Intii muuqaalkaas soo gaaro iyo intii sii maaragtay sii faafin kartaba, waa inii ducaynaynaa. Allah ina barakeeyaan leenahay naftiina iyo maalkiina, kuwa hore ula baxay, kuwa la bixi doona insha Allahu.
Dhammaan iskula dardaarmaynaa in aan dugsiga ka wada qayb qaadano, loo dhaganuglaado. Dugsigu in badan buu dayacnaa, intaan dad baa soo gaarsiiyey. Saasoo ay tahay, roobka intuu saameeyey ayuu dumay mar dhexe. Hadda dib loo dhisay kooldarihii iyo alwaaxii, cagdhigii, laamiyerigii, suuligii, sushii, macnaha inta waa u baahan yahay.
Walaalahana daawanaya meel kastoo ay joogaan dal iyo dabadba, waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, inta sheikha iga horreeyey uu sheegay ayaa warku ku dhammeeyey. Warka nuxurkiisa intaasuu ahaa. Madrasadan Qur-aanka Kariimka in lagu dhiga la rabo oo dayacan, dadka ixsaan muxsiniinta ah oo Ilaahay uu waxsiiye khayrka jecel inaan usoo gudbino baahideeda ayaan iskugu nimid. Walaalayaal, dadka muxsiniinta oo khayrka jecel waxaan ku boorinaynaa madrasada inay ka qayb qaataan. Waa meel lagu dhigahayo kalaamu rabbilcaalamiin, amaakinta ugu khayrka badan wax lagula baxay ka mid tahay. Wixii lagula baxaa waa sadaqa jaariya, sadaqadii jaariyada ahayd oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka sadaqada jaariyada meeshaan oo kale wixii lagu bixiyo, intii Qur-aanka Kariimka ku barata ajarkooda waxa weeye qofkii xaraf lagu xariiqaba waxa weeye ajarkiisa bar baa loo qorahaya. Qofkii sabab u ah macalimka dhigahaya ayuu ku ajar noqonahaya, qofkii ama booskii lagu dhigahayay diyaariyey. Marka walaalayaal, ka qayb qaata Ilaahay fadligiisa. Kana waxaan rajaynaynaa dad khayr leh inuu dhagahooda ku dhaco ay ka qayb qaataan.
Dugsigan waa dugsi Qur-aan loogu talagalay in ku bartaan arday da'yara Qur-aanka Kariimka ah. Muddo dheer ayuu qabi yahay sidan uu ahaa. Waxaa loo waayay dhaqaale lagu dhammaystiri lahaa. Culimadiinka qayb ka mid ah Ahlusunna Waljamaca ayaa soo booqday maantay, halkaana ka diray kheyladhaan xooggan oo ah in dugsiga laga qayb qaato dhammaystirkiisa. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ka qayb qaataan dadka muxsiniinta ah dhammaystirka dugsigan oo lacagta u dhiman ay tahay lacag qiyaastii 3000 iyo wax la jira ah, sida uu sheegay Sheekh Muxidiin Nuur Jimcaale oo ah maamulaha dugsiga. Isku duwaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Galmudug, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, iyo sidoo kale daaciga gobolka Mudug, Cabdul Maxamed Jimcaale, qaar ka mid ah culimada gobolka ayaa soo booqday, iyagoona kula hadlay bulshada dugsiga, waxayna baaq ku direen in laga qayb qaato dhamaystirka dugsigan oo xilligan baahi weyn u qabaan ardaydii loogu talagalay oo ayagu haatan ku jira qol ciriiri ah, islamarkaana ay u baahan yihiin si degdeg ah in looga soo saaro. Wuxuu ku yaallaa aagga barxadda banooniga ee garoonka Cabdullaahi Ciise.
Celinayna inuu ducaynayna dadkii muxsiniinta ahaa oo dugsigan hore wax ula baxay. Waxaa leenahay Ilaahay khayr badan ku amaalmariyo, kuwa la bixi doonaa khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah ku amaalmariyo. Walaalayaal, sida culammada ay sheegeen, dugsigaani dhismahaas halkaasuu marhayaa, mudduu dhagaxaas dhisan yahay, qayba xataa mar duntay, hadda waa la dhisay. Arda waxa weye meel u joogta, ardadaasi arda waxa weeye hadda la keenaya maana waa arda qol ciriiriya ku jirta oo aysan lahayn. Qayb ka mid a xataa Qur-aanka Kariimka kala bar ay ka marahayaan. Waxay u baahan yihiin marka waxa weeye meeshii ay Qur-aanka ama ku taam yeeli lahaayeen ama kuwa cusub marka waxa weye ku dhigan lahaayeen. Baahi weyn baa dugsigan waxa weeye loo qabaa. Marka waxa weeye walaalayaal, dadka muxsiniinta sida culamadu sheegaan, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo inta dhiman ay noogu kaalmeeyaan. Dhagax hadda dugsigan wuu taagan yahay, waxaa u dhiman waxa weeye waa dadkii, hadday laamiyeeri tahay iyo hadday alwaax tahay iyo hadday gacantii ku bixi lahayd ay tahay iyo shamitadii iyo musqushii wey waxa u dhiman. Marka koowaad baahidu waa iska badan tahay, deed iyo waxbaa jira, laakiin hadda markaas intaas hadda marka koowaad kama maarmo, iyo albaabadii iyo daaqadihii. Qiyaas ahaan lacagta ku baxaysa ugu yaraan waxa weeye waa 3000 oo lacaga. Marka dadka muxsiniinta, walaalayaal, saasaan u sheegaynaa, Ilaahay hayna barakeeyo, ka qayb qaata. Qof kasta intii tabartiisa Ilaahay buu ka helaya, intuu la baxo ajarkeeda ha ka qayb qaato. Qiimaha ku baxayana waa intaas. Lambarada waxa weeye uu iska leeyahay oo lagu soo dirahayo Hormuud waa 08651186. Goolis asna waxa weye waa 0735457575 waa. Waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaas waxa weye si degdeg uga qayb qaataan. Ilaahayna waxaa leenahay khayr badan ha ku amaal mariyo. Asalaamu calaykum.
Walaalahana daawanaya meel kastoo ay joogaan dal iyo dabadba, Waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, inta sheekha iga horreeyey uu sheegay ayaa warku ku dhammeeyey. Warka nuxurkiisa intaasuu ahaa. Madrasadan Qur-aanka Kariimka in lagu dhiga la rabo oo dayacan, dadka ixsaan muxsiniinta ah oo Ilaahay uu waxsiiye khayrka jecel inaan usoo gudbino baahideeda ayaa iskugu nimid. Walaalayaal, dadka muxsiniinta oo khayrka jecel waxaan ku boorinaynaa madrasada inay ka qayb qaataan. Waa meel lagu dhigahayo kalaamu rabbilcaalamiin, amaakinta ugu khayrka badan wax lagula baxay ka mid tahay. Wixii lagula baxaa waa sadaqa jaariya, sadaqadii jaariyada ahayd oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka sadaqada jaariyada meeshaan oo kale wixii lagu bixiyo, intii Qur-aanka Kariimka ku barata ajarkooda waxa weeye qofkii xaraf lagu xariiqaba waxa weeye ajarkiisa bar baa loo qorahaya. Qofkii sabab u ah macalimka dhigahaya ayuu ku ajar noqonahaya, qofkii ama booskii lagu dhigahayay diyaariyey. Marka walaalayaal, ka qayb qaata meel kastoo aad joogtaan. Intii codkeenaas uu gaaro waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, iyagoo diinta Islaamka ku koryeelaya, codka iyagana maaragtay ku qiimeynaya, inay ka qayb qaataan. Meeshuu maraya waa ujeedaan.
Dhammaan iskula dardaarmaynaa in aan dugsiga ka wada qayb qaadano, loo dhaganuglaado. Dugsigu in badan buu dayacnaa, intaan dad baa soo gaarsiiyey. Saasoo ay tahay roobka intuu saameeyey ayuu dumay mar dhexe. Hadda dib loo dhisay kooldarihii iyo alwaaxii, cagadhigii, laamyeerigii, suuligii, sushii, macnaha inta waa u baahan yahay. Marka baahidana macalimka ayaa noo tafaasiili doona insha Allahu tacaala. Intaan soo gaabina.
Si baan taagannahay oo qabyo ah oo shaqa ka socoto. Dugsigaas meel kiraaha ku jira intii muddaa ku jiray. Dhulkan ayaa waxaa la baxay dad khayr leh, dhismahan halkaas marsiinahayaan. Keliya waxaa haray in la dhammaystiro si ajarkii iyo khayrkii laga rabay ay u socdaan, carruurta yararkaana ay diinta ugu bartaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel kasta joogaanba, rag iyo dumar, dabad iyo daakhilba, in laga qayb qaato. Insha Allah lambarada iyo kulli waa lasoo dhejinaya haddii laga qadaro. Qof walba wuxuu la baxna asagaa iska leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajr ila akhiri aaya. Qofku wuxuu hormarsado xagga ugu tagahaya, waa shay asaga kasii horreeya. Qofka laba daarood buu leeyahayoo, daarna waa daartan waxaa weeye adduunyo la joogo, midna waa midda aakhiro. Halka marka qofku intuu joogo daaru camal weeye, waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto oo hormarsado. Wuxuu noo sheegay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluh. Bini aadam hadduu dhinto camalkiis waa go'ay, sadaqo kale ma leh, salaad tukan mahayo, soomi mahayo, waa camalkiis waa istaagay. Ilaa min halaatin, saddex maahane. Waxaa nebigu ugu hormariyey sal Allahu alayh sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa, masaajidka, dugsiga, shayga Ilaahay loogu dhowaanayo khayr oo kale waa sadaqa jaariya. Inta khayrka u socdo, isagoo qofka qabri ku jira ayaa acmaashiisa u soconaysaa oo ajarka helahaya. Sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Hadda cilmi lagu intifaaco Qur-aanka weyn ma jiro, kalaamka Rabbilcaalamiin Rabbilciza, mucjizadii nebigeenna sal Nabi Maxamed iyo Qur-aanku cilmi awaliin walaakhiriina weeye. Marka kaasna inta lagu dhigahayo ajar baa u soconahaya. Oo waladin saalixin yadcuu lahu binabiga sal Allahu alayh wasalam, walad saalixa, hal walad ama ka badan, ama wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, saalixin yadcuu lahu, u duceeya. Intiiba halkaa waa laga helahayaa. Sadaqa jaariya waa tahay, cilmi yuntafacu bi waa tahay, wadda Qur-aankii iyo wixii kale axaadiistii nebiga sal Allahu alayh wasalama iyo intii ka farc ahayd waa lagu baranahaya haddii Ilaahay qadaro. Oo waladin saalix, ardadan yarkaa way u ducaynahayaan, qofkii maaragtay u sharfiya oo ugu kaalmeeya waa u ducaynahayaan. Intii marka meesha baa laga helay insha Allahu. Waxaan leenahay fursad weeye, aan ka faa'iidaysano dhammaanteenna. Waxaan diyaaruna inaan ka qayb qaadano qawlan wa ficlan insha Allahu. Adinka waxaan ku boorinaynaa inaad ka qayb qaataan. Waxaan jecelnaha dugsigan mar buu dumay oo roobkii baa dunshay, insha Allah mar labaad intuusan dumin ee isagoo dhammaystiran oo qurxoon haddii la soo bandhigaan rajayna insha Allahu. Waana u ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay, islaamka dhammaanna waa u ducaynaynaa. Waxaan ku jirnaa ayaamadii khayrka badnayd oo bishii Dilxaja ugu horreysaan ku jirnaa, oo la yidhi camal la sameeyaa ma jiro oo ka fadli badan bilahaas bisha 10-ka beri.
Ilahay Qur'aan ku jira insha Allah. Waxaan codsanaynaa intii muuqaalkaas soo gaaro iyo intii sii maaragtay sii faafin kartaba, waa inii ducaynaynaa. Allah ina barakeeyaan leenahay naftiina iyo maalkiina, kuwii hore ula baxay, kuwa la bixi doona insha Allahu. Alxamdulilah, athanaa lilah, uma asalaatu. Allahuma inaa nas'aluka ziyaadatan fi ddiini wabarakatan fi lcumri wasixatan fi ljasadi wasicatan fi lrisqi وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله على سيدنا محمد.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana, ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ma ogtahay macaamiil in Kordhiya Data Service uu qiimo dhimis kugu sameeyey xirmooyinka mobile 4G internet? Kordhiya Data Service waxaad ka helaysaa daatada shirkadda Hormuud Telecom, taasoo kuu suurtagelinaysa inaad si fudud ku dirsato, isla markaana aad helayso data internet iyo ku hadal weliba ka qiimo jaban qiimaha caadiga ah. Xirmooyinka isticmaalka shakhsiga waxaa ku heli kartaa: ku shubo nus dollar oo hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 0.9 oo hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah oo ay la socoto 50 SMS. Ku shubo $1.8 oo hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah oo ay la socoto 100 SMS. Ku shubo $4.6 oo hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah oo ay la socoto 150 SMS. Midka bilaha ahna waxaad ku heli kartaa mobile data internet $18 per month, students ADSL-ka $18 per month, ADSL-ka guryaha $27 per month. Si aad ugu shubato, raac tilmaamaha soo socda: *712*612224988, lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah, fadlan kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadda dirso oo hadda hel Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.